Adigan iimaankaaga markuu daciif uu noqdo iyo sixirkana uu soo gali karaa. Iimaankaaga markuu daciif noqdo ayay ku soco.
Dhankiina maad aaminsantihiin in ma marka qaar qalbigu dhinto?
Qalbigu waa dhintaa, qalbigu waa dhintaa, qalbigu wuxuu ku dhintaa haddaadan Allah subxaana.
Wiilkan shalay markii lagu akhriyayay kitaabka Ilaahay ama aayadaha Qur-aanka markii lagu kor akhriyayey wuu suuxay. Maanta aayadaha Qur-aanka ah haddana markii lagu dul akhriyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Alakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin walaalaha qalbiga. Soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib walaalayaal, insha Allah sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-tu meel dheer bina gaarsiinaysaa, sina sheergareeya, subscribe channelka inoo saara. Ilaahay baa u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib waxaan rabnaa insha Allahu bal inaan wax ka niraahno wiilkan walaalkeenna iyo dadka Soomaaliyeed sida ay ula tacaamulayaan ama sida ay maaragtay mar walba waxu oranayaan iyo hadallada kala duwan oo ay ku hadlayaan oo midabo dhinaciisa uu uga jiidanayo. Marka bal aynu dhegeysano Sheekh Mukhtaar baan ku bilaabaynaa.
Iyo ay ku sexdeen inaad dalka kasoo musaafurtood Qur-aan isku akhridood, yacni Qur-aan xisaabto, yani waxyaabahan hadalhaynta iyo fuyuudka iyo caanimadana.
Marka Xaggan usoo mustaafuraya haddan lacala soo mustaafuro, xaggan imanaya? Markaa meesha meel liigu dilayaan imanaya anigu.
Yaa ku dilaya?
Dadkeena.
Ee adigu islaamnimo dhaba oo saliim oo toos, islaamnimada horta soo ma aaminsanid? Soo Ilaahay ma aaminsanid? Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaamna xataa khayru khalqillaahi baan u garanaya ayaad igu tiri, khayru khalqillaahi ayaan u garanayaa baa igu tiri. Laakiin walaalayaal, shayga idamqaya waxa uu yahay horta diinu naseexa. Marka xukumada culummada laga yimaado iyo axkaamta aanan anigu cilmigeeda aanan lahayn, haddii diin guud maadaama mawaacido, yani anigu waacid baan ahay, caalimayhi, anigu dadkan waaniya, laakiin dadka ma xukumo, ma fatwoodo, caalimna ma ihi, xukunna kuma saari karayo. Laakiin anigu waxaan kuu sheegi karayaa diintan aan kuu sheegi karaya. Diintan waa diin Ilaahi subxaana wa tacaala inaga inoo doortay weya. Waa diin sidaan gaalada ula noolaanayno iyo sidaan muslimiinta ula noolaanayno iyo sidaan gurigayga ugu noolaanayno iyo sidaan xaasaskayga ugu tegayno iyo sidaan xataa suuliga markaan tegayno xaajadayda aan u gudanayno iyo markaanu seexanayno sidaan u seexanayno, diinna baraysa weya. Waa diin waasacah weya. Waaya, tafadal.
Adigu Sheekh Mukhtarow, lacalla haddii aan ku odhan lahaa adiga shaksi ahaan waxaa tahay qof diinta bartay, saad sheegtayna qof ma xukumi karaysid, waad waani karaysaayo saad imika noo sheegtay. Haddii lacalla aan ku idhaahdo anuu diinteedan haysanayaa, waxaanan doonayaa adiga iyo anigu inaan meel ku wada noolaano, ma igula noolaan lahayd?
Diintaadu waa diintee? Ma diinta lagugu dhalay aad ka baxday ee aad tidhi waan ridoobay?
Halkaas aniga waxaa iiga baxay arrin yarba halkaa iiga bidhaantay. Arrintaas waxay tahay, wiilkani wuxuu weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi haddii aan ku idhaahdo meel aan kugula noolaado, sidee ila dhaqmi lahayd? Niyadeyda waxaa soo gashay dad badan baa jira oo gaalnimo isku dhiibay oo Soomaaliya, dad badan baa jira oo Soomaaliya khaniisnimo isku dhiibay, dad badan baa jira Soomaaliya oo qabiilkay ahaayeen qabiil aan ahayn isku dhiibay. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo deegaankay ka yimaadeen maahaana deegaan kale isku dhiibay. Waxaa jira markii qurbaha la yimi, waa dhibaatooyinka ay keentay qurbuhu uu keenay, waa dhibaatooyinka laga dhaxlay tahriibkii lasoo tahriibay ama ummadii soo haajirtay oo dhulkoodii Soomaaliyeed inta.
Dhibaato ka keentay ama si kaleba uga yimi ama dhaqaale raadisa uga yimaadeene soo aaday dhulalka gaalada, dhibaatooyin ay dhaxleen wey. Marka su-aasha ninkani uu yiri interviewgay ku jirtaa, wadaadku ma yaqaan qurbana, macnihiis ma yaqaan, mana fahansana, mana fahmi karo. Laakiin halkan maxkamadda sare oo social mediahu faar bay soo qabatay. Faartay soo qabatay waxaa weeye, ninkani wuxuu yidhi haddii aan adiga kula noolaado ma kula noolaan karaa? Macnaha halkaas waxaa laga garanayaa barnaamijkii gadaalla wuxuu ka caddayn doonaa inuu isagu uusan muslim ahayn buu gadaal ka caddayn doonaa, laakiin ha ka caddeeya. Balse halkaa waxaa ka cad oo qof walba fahmi karaa arrintii ahayd haddii waddankaygii laygu cesho waa lay dilayaa, sababtoo ah dadku waxaase iga aaminsan yihiin. Waa tii interviewga, waa waxyaabihii laysku dhiibi jiray markii la joogay halkan. Laakiin wadaadku aayado iyo axaadiis iyo muslim baa ku dhalatay sheeko kalu galay. Aynu ku soconno.
Oo diintii anigu muslimnimadii iyo islaamnimadii hooyada iyo aabbahay ay ugu dhaleen, fidradeydii waa muslim bay ahayd.
Meel kalu ka hadlay.
Diintaydii baan intaan ka baxay baan Ilaahay ka shakiyoon, xitaa Ilaahay u nusbeeyey inuu Ilaahay ubad leeyahay. Subxaana Allah, ciyaadan billah.
U naseexay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ubad leh. Ciisa ibnullah. Waqaalat alyahuud wannasaara, yahuud iyo nasaara ayaa lahaa yadullaahi maqluula, yadullaahi maqluula, gacanta Ilaahay way laabanta. Ilaahay ayaga aflagaadada lagu yaqaanay. Markaasaa Ilaahay u jawaabaya leeyahay bal yadaahu mabsuudataa. Ilaahay iska badaa inay laaban tahe, bal wayba fidsan yihiin baa Ilaahay leeyahay. Yacni gaal inuu diintu waxay qabtaa gaalku hadduu gaal saliima oo ku dhashay gaalnimada u yahay oo diinta islaamka intuu soo galay aan ka ridoobin, asaga inaad wada noolaan kartaan haddii uu dowlad ay jirto jisya laga qaadayo.
Hadduu usoo dhacay
Haddaan dowladi jirin, xataa ammaanka inaad isugu aan lagu amrin markiiba inaad madaxa ka goyso ama aad dishaba inaan lagu amrinin ilaa isaga uu dagaalku ku soo qaado ku markaa jihaad bilowda maahaane. Laakiin adigu xukunkaagu ka duwan yahay, adigu islaam baad ahay.
Intuu ka rabay.
Ilaahay baad garanaysay.
Xukunkayga markaa muu ku khafiifsan yahay, muu ku khafiifsan yahay mise uu kaa adagyahay xukunkaygu?
Waa lagu dilayaa buu rabaa, wuu ku xaqiijinayaa.
Please tafadal in yar dhegeysta sheekh, Allah ku barakeeyo.
Waa kelimadii interviewga aad baan uga shakiyey kelmadda aniga.
Allah ku hadeeya. Allah ku hadeeyo, annagana Allah na hadeeyo.
Aad baan uga shakiyey, aad.
Xukunku adigu diinta inta jeera hadda kusoo laabatay weliba baraha bulshada dhexdeeda bacdal habeenkii kadib ayaan tiriyey. Anigu mar ayaan arkay, weligay maraan arkay, weliba ayaama dhaweyd baa khamiis jaalla aad xirneed ayaan arkay oo adigoo tusbixii wata oo xataa mawaacidooyin iyo waanooyin salaada in lagu dadaalo oo diinta islaamka la geejisto guntiga dhiisha la isaga dhiga ay tahay, mawaacidooyinkaana waa kugu arkay. Sida ay walaaladu sheegeenna marar fara badan ayaa diinta ka laabato oo diinta aad ka baxday. Ee xukunka annaga culimmada u daynayna. Waniga hore kuu sheegay, lastu bishay walaysa lana shay. Anigu cilmi ma lihi, caalim ma ihi, xukunkeedana kuma saari karayo.
Aad iyo
Laakiin yaa ismac akhi, ismac akhi.
Kaa ku maqlaa.
Waa ka dabaash. Waa ka dabaash su'aasha.
Laba shay baan kuu sheegi karaya. Anigu laba shay baan kuu sheegi karaya. Waxaan kuu sheegi karayaa qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay baan kuu sheegayayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii horta uu yahay oo Ilaahay labeeya uusan Ilaahay jirin, Ilaahayna lamaano uusan lahayn, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaas uu qaba aysan jirin. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan waxba dhalin, lam yalid, oo Ilaahay isagu uu isagu isbari yeelay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Ciisa inuu yahay calayhi salaam nabi Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Waxaan kaloo anigu kuu sheegayaa diintani inay horta naseexa ay tahay. Addiinu naseexa. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lillahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Laakiin anigu naseexada hadda waxa wacdiyaan awoodaan rabaa inaan horta isla wada intaysa cishuu ii dhow yahay, maadaama aad igu tiri Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam weligay ma aflagaadaynin oo Nebi Muxamed weligay ma caayan aad igu tiri, sidaan afkaaga ka maqlayo oo afkaaga aad ku sheegtay.
Anigu waxaan aaminsanahay nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu xataa gaal yahay, kan nebiga calayhi salaatu wasalaam caaya ee aflagaadeeya, kas u caaya oo xanaaq ku caaya, raganimo ka raadiya, gaal inuu yahay weligii soo laabanaynin lana dilaayo.
Inna lillahi wa inna.
Laakiin adigu haddaad tiri nebiga ma cayin calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku leeyahay albaabkaasi weli inuu kuu furan yahay oo Ilaahay leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Ee xasiloonida xaggee laga helaa? Qalbigu xaggee buu ku degayaa? In yar ma in yar madiga inaad iga yar dhex gasha ma doonayo si aan mar u dhammaysto hadalkayga.
Sax, waan gartay.
Xagga dhegaysiga aad baad ugu wanaagsan tahay. Sifaadka Ilaahi subxaana wa tacaala dadka uu ku aqbalana dhegaysigaasaa ka mid ah. Dhegaysigu wuxuu tusayaa diin jacayl. Limaada? Qofku diinta haddii uusan rabin oo Ilaahay inuu maqlo uusan rabin oo nebiga inuu maqlo uusan rabin oo kitaabka Ilaahay in loo akhriyo uusan rabin, ma islaameen, iska daa islaamnimo, iska daa xataa diinta ma dhegaysteenu. Limaada? Qof doodaya oo hadal badan oo dood badan buu noqon lahaa. Laakiin qofka markaad aragto, maadaama uu marba diinta dhegaysanayo, adigu diinta waad garanaysaa marka. Ama waxaan dhihi karaa alxaasil, waxaad jeceshahay quluubta islaamnimada, waad ka jeceshahay. Asbaabo kugu kalifayaabaa jira inaad kiristaanka iyo mucatabka laabta ku qaadato. Imaa masab ahaataya, imaa khasab ahaataya, imaa sixir ahaataya, imaa maal ahaataya, imaa dhoof ahaataya, imaa sumcad iyo magac ahaataya, waxa ay doonto ha noqoto, haluma isku soo duuduub. Waxaan aniga sida fakarkayga ah jira waxyaabo keenaya inaad diinta Ilaahay bannaanka ka istaagto oo maalinba mucatab aad soo qaadato, maalina mucatabka aad dhigto.
Weeyaan. Taas run weeyaan.
Waa jiraa, soo maaha?
Sabab baa jirta.
Way jirtaa taasi.
Waayahay, qodobka waa isugu soo laabanayna, laakiin si guud baan kuu sheegaya.
Sababtu inuu weydiiyey ahayd, maxay tahay sababtaas?
Anigu Run ahaantii adigan kuu murgaya.
Lacag baa? Sharci baa? Inuu weydiiyey ahayd.
Waxaan kugu murgayaa, waxaan kugu murgayaa.
Ilaa uu u qiray, wuxuu yidhi waa jirtaa sababtu.
Waqtigeenu wuu socdaa, dhallinyaronimadeennina way socotaa, way isbedelaysaa. Ilaahayna diin aan islaamka ahayn Ilaahay ma aqbalo, oo Ilaahay maalinka qiyaama diin aan islaamka ahayn ka aqbali maayo. Waxaa ku sugaya qabri baa ku sugaya, qiyaamadii baa ku sugaysa, Ilaahay hor istaagiisii baa ku sugaya. Saddex su'aalood baa Ilaahay ku weydiinaya maalinkaad gasho luuqa, maalinkaad gasho yani qabriga, maalinkaad gasho malaa'ig baa ku imaanaya, Munkar iyo Nakiir, deedna alfataanaan way ku fadhiisinayaan. Ciyaadan bilaahi aad u tiirisay inuu u badalay ama rabbigaagu uu inan leeyahay, inan Ciisa ibnullah aa tiri, Ciisa waa inankii Ilaahay, say Yahuud iyo Nasaara ay u yira, Nasaara say u tiri. Wa qaalat innasaara, ya Nasaarada ayaa tiri, kiristaanku, Ciisa waa cunugu Ilaahay. Haddaad Ilaahay aflagaadaysay oo aad tiri rabbigaygii ayaa u badalay, maalinkaa qabriga ku garan maysid. Rabbi Allah, rabbi Allah, rabbigaygu waa Ilaahay. Qofkee dhahaya? Qofka dhalinyaronimadiisii, raganimadiisii, kartidiisii aan adduunyada ku wada khasaarine, aakhiradana qayb ula dhahaday, kaas wuxuu dhahayaa rabbigaygu waa Ilaahay. Wuxuu dhahayaa rabbigaygu waa Ilaahay. Oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waman nabiyuka? Nabigaagu waa kuma? Calayhi salaatu wasalaam ay malaa'igtaas ku leedahay. Tiri Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam nebi ka dambeeya uu jiray ama Nabiyullaahi Ciisa ba aniga Ilaahay ii ah, Nebi Muxamedna ma aaminsani calayhi salaatu wasalaam, siday Nasaara ay sheegaan. Maalinkaa qabriga saddexdaa su'aalood ku garan maysa. Wamaa diinuka lagu leeyahay, diintaadu waa noocmee? Haddaad diintaadii islaamka ahayd ee fidradda hooyada iyo aabbaha kugu dhaleen ee soomaalinimada aad ku lahayd ee aad ka ab ka ab ka jad ka jad aad wadatay, awow ka awow aad xoortay oo aad lacag darteed ha noqotaa, imaa mansab ha noqotaa, imaa raganimo kale ha noqotaa, imaa handadaad lagu handadayo oo lagu haysto ha noqotaa, imaa khasab kaloo lagu khasbay ha noqotaa, imaa xanuun iyo sixir ku haya ha noqotaa, imaa lacag aad ku doonaysa ha noqotaa, imaa fuyuus iyo mansab ha noqotaa, waxay roobto halima isku soo duuduube, siday doonto ha noqotee, diintaas aad sidaa ku bedeshay maalinkaa qabriga ku garan maysid. May maqashaa horta walaal, mise khadka iga xun?
Si fiican baan kuu maqlaa anagu kale.
May maqashaa mise khadka iga xun?
Adigan iimaankaaga markuu daciif uu noqdo iyo sixirkana uu soo gali karaa.
Khadkaa ka xumaaday wadaad.
Iimaankaaga markuu daciif noqdo ayay ku soco.
Dhankiina maad aaminsantihiin in marmarka qaar qalbigu dhinto?
Qalbigu waa dhintaa, qalbigu waa dhintaa. Qalbigu wuxuu ku dhintaa haddaadan Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikri, qofkii ka jeesta, waxaa waye yani waanadayda qofkii ka jeesta, qur'aanka qofka ka jeesta, qofka ka jeesta inay qiyaamo jirto, qofka ka jeesta inuu Nabi Maxamed sal alla alay slam uu xaq yahay, qofka ka jeesta inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay yani mid waaxid ah, mid axada, qofkii ka jeesta maxaa lagu samayn? Faina lahu maciishatun danka, faina lahu maciishatan danka, wuxuu ku noolaan nolol mid ugu yani mid ciriiriyu ku noolaan, nolol ciriiriyu ku noolaan. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinka qiyaamana waxaa la soo saarayaa isagoo indhoolaha. Ku soco.
Runta haddii aan kuu sheego ama aan idiin sheego, Soomaalida anigu markan u imaado, been ma sheegayo, cidhiidhi baan dareemaa, laakiin markaan ka tago caadi baan noqdaa. Ma fahmaya marka yani anigu waxaan ka hadlaya imika waxa dhab tahay in anigu arkayo, ilan waxaan arkayo keliya inaan sheego weyaan, wax kale inaan sheego maaha, sax?
Okay, marka ciriiriga waxaad u dareemaysaa waxay tahay, ciriiriga waxaad u dareemaysaa waxay tahay, meeshan qur'aana la akrinaya, qof walbana waxa waye yani kelmad qur'aan uu soo qaadanaya. Qur'aankana waxa waaye qofka markuu sixiran yahay, qofka markuu sixiran yahay oo la sixro, qur'aan in lagu aqriyo ma ogola. Adiga horta waad sixran tahay aniga saan u arko, sababtoo ah dadka waxay leeyihiin, dad baan ka maqlay 2019 ilaa haddadan waad soo gashaa diinta waadna ka baxdaa, waad soo gashaa diinta waad ka baxdaa.
Kunaay Kunaay walaal, chance si wax yarada raalli ah.
Wax yar ii dulqaada walaalkey, wax yar.
Ma walaal, waxoogaa chance ku siiyo oo ku dhageysta, wax yar chance si please, ada raalli ah.
Haye, haye.
Soomaalida heshiiska ka maqan moogta, no heshiis.
Walaalkii bes miyuu ahaa magacaagi?
Gudaynaya cabaar buu hadlayaa, cabaar markuu hadlo ka kalaa wuxuu ku qabsanaya dhab.
Walaal,
Soomaaliya ka qabsiya haray.
ii sheeg magacaagi muxuu ahaa?
Bas.
Okay, walaalka horta soo dhawow.
Ba'as mise baas
Aniga ma raba inaan ku dhaho waad sixran tahay iyo wax la mid ah, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho fiiri, haddii walaal ay jirto mushkilad ama dhibaato, hadda waxaad tiri Soomaalida markaan dhex imaado cidhiidhi baan dareemaa. Waan dareemi karaa waxaad ka hadlayso, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaan nahay dad maaragtay dhaqan ahaan adag, way dhici kartaa. Laakiin Soomaalida xagga iskaga dhig, aan aadna diinta Islaamka oo aad ku dhalatay. Diinta Islaamka ood ku dhalatay, hadday jirto cillado aad u hayso ood leedahay cilladaa iyo cilladaasaan uga baxay diin ahaan, maxay ahayday, waxaan rajayn lahaa inaad noo sheegto si aan arrintaa u falanqayno. Haddii aad leedahay
Aniga su'aalaa weydiiyey, fiiri jabartii,
iyagaa isku
please
su'aalaa weydiiyey, waxaan dhahay Christian
dhigaya dhab,
please walaal ii kaadi, ii kaadi
maa tahay mise muslimaa tahay?
iyagu bay isku dhigayaan, isaguna waa dhegeysanaya.
walaal, ii kaadi, akhil kariim, ii kaadi, iga dhexgeli. Haddii walaal aynan jirin cillad oo aad leedahay waan uun ka helay ama waa model ama wax kale, dee taas waa ikhtiyaarkaaga, qof weyn cidna ikhtiyaarkiis ma bedeli karto. Laakiin annaga waxaan rabnaa ka muslimiin ahaan, iyadoo anshax ayaan ku dheehannahay akhlaaq iyo deganaansha, walaal, inaan su'aalo ku weydiino. Waayo anigaba su'aalaad weydiisay maalin dhaweyd, waana kaaga jawaabay si degan. Aniga waxaan rabaa su'aalahayga inaad si degan iiga jawaabto. Hadday jirto diinta Islaamka dhibaato kaa haysata, aad leedahay ciladaa iyo ciladaasaan ku arkay oon uga baxay oy tan kiristanka ay kaga fiicantoon ku doortay, de waxaan rabaa inaad nala wadaagto.
Wuxuu ninkana ka hadlay arrin muhiim ah, ninka kale aan daynin.
Haddii kale oo dee adigu aadan aqoon u lahayn tan kiristanka iyo tan islaamkama, yacni aqoon kugu filan aadan u lahayn, waa sideedan kuula hadlaynaa oo markaa wax kale hadalku waa isbedelaya.
Cajiib.
Haddii ay tahay wax ku saabsan dareenka iyo niyada oo dhibaato kaa soo gaadhay xagga Soomaalidana, si kale oo loo xalliya ayaa jira. Marka walaal, waxaan rabnaa bal inaad si kooban inaad haddii adoo raalliga oo aniga ma raba inaan lagu dhibaateeyo iyo inaan ku dhibaatayna toona, fi nihaaya qof walaalkan oo muslimaa tahay, marka laisku soo codcoodiyo, waxaan rabaa inaad ii sheegto hadday jirto cillad aad maaragtay ka sheeganayso diinta Islaamka ood leedahay cilladaasaan oogu jiri karin ama uga baxay ama aynan diinta Islaamka u saxsanayn. Taasaan rabnaa inaan ka niqaashno. Haye, soo daa, fadal.
Horta su-aasha aan weydiiya waxay ahayd Christian ma
Kii kalaa soo booday.
Walaal, ma u kaadisid?
tahay mise Muslim?
Ma u kaadisid? Wax yar, wax yar ma u kaadisid? Waxoogaa chance haysiiyey.
Sheekh Jabarte, adoo raaliya, adoo raaliya, adoo raaliya, adoo raaliya, adoo raaliya.
Walaal, Hadal fiiri, hadal fiiri walaal kunaaya, hadalka badan wax ma tare. Waxa wanaagsan inaa hadday aniga chance isii aan kuri waa ii ogolaatay. Waxaan rabaa inaan jawaabta ka maqla isaga walaalka. Wax yar walaalow, chance isii, okay?
Su-aalo aada u wanaagsan buu
Please, wax
Maya, Jawaabta adiga waxaad ku leedahay diintaad ka baxday.
weydiiyey.
Marka horta qofka afkiisa waa in laga maqlaa inuu muslim yahay iyo inuu Christian yahay, sooma?
Maya walaalka, walaal, walaalka Kristan calaamadii waa wataa, Kristan inuu yahay marar badan uu sheegay. Wax hadda taas muhiim ma aha, magarad.
Calaamadan la wato horta Christian laguma noqdo. Christian waxaa lagu noqdaa calaamada. Horta aan ka wada hadalno, adoo raaliya, calaamada intaasoo waxaa waaye dhar ee calaamadan.
Ani marka waa iska baxaya, sababto aniga isluubka walaal adigu aad u hadlayso isluub ka duwanaan rabay inaan walaalka ula hadlo. Haddii aada chance siin karin, waa ida salaamaya.
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Horta labada inagii rabnay walaalka inaan la hadalno, inaa inagii maya, adiga bal horta wada hadla oo maaragtay la hadla idinku.
Maya, aniga su-aalaan weydiiyey, su-aashii jawaabteedan ka sugayay, adigiyaa soo dhexgalay. Maxaa diinta ugu baxda?
Waayahay, su-aasha bal adoon hadalka badan dee maanta dhan waad leedaysa. Horta qof marka su-aal marka weydiiyo waa loo koo waxaa la su-aasha ka jawaab, adoon war kala gelin su-aasha weydii walaalka haddii ay muhiim tahay. Aniga waa ka baxay.
Labada dhagood buu qabsaday, wuu yasayaa.
Adoo raalli ahana ka bixin.
Saan yasayaa.
Su-aasha aan weydiinayana ila dhegeyso. Walaal Paulo, dhagaha furo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Christian maa tahay mise muslinaa tahay? Waa uninta bas.
Kirishtaan baan ahay.
Bas, intaasun baan rabay aniga, intaasun baan rabay, sababtoo ah qof Christian ah inaan maanta waxaa waye yani maanta oo dhan aan Ilaah hadduu kuu roon yahay aan xasuusino Ilaah saan waayey, kan waayey, kan waayey. Yani Allah subxaana wa tacaala fi suuratu Sajda wuxuu leeyahay, haddaad weydiisid Allah waa kee, waxay ku leeyihin waa midka abuuray dhulka, waa midka abuuray cirka, waa midkana abuuray annaga. Laakiin meesha annaga aan u soconnaa waxay tahay, directly meeshaan annaga u soconnaa waxay tahay, Ciise maxaad ka aaminsan tahay? Qofka hadduu Christian uu yahay, Ciise maxaad ka aaminsan tahay? Waa un intaa maana.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.